Shir ballaaran oo ay soo qabanqaabisay Akaademiyadda Nabaddu oo lagaga arrinsanayay xaluhelidda muranka dhulka oo saameyn ku yeeshay nolosha bulshada ayaa lagu qabtay Hotel Cigaal ee waqooyiga magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay 10 xubnood oo ka mida golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal, qaar ka mida hogaamiyaasha waaweyn ee dhaqanka, guddoomiyaasha gobolada Togdheer, Sool, Sanaag, Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa furay shirkaasi agaasimaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta, Maxamed Faarax Xirsi, oo sharaxay nuxurka shirka dib u habeynta maamulka dhulka. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cismaan Raage oo ka socday hay-adda Interpeace ayaa sheegay in loo baahan yahay qorshe midaysan.
Shirkan aynu dib ugu eegayno ama aynu ugu magac darnay shirka dib u habeynta maamulka dhulka, aad baan igu soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magaca Akaademiga Nabadda iyo Horumarka, inaynu ka wada dheragsannahay isla markaana isku soo arkayno in arrinta dhulku ee maanta taagan ay tahay arrin muhiima oo ay tahay in wax laga qabto oo ay tahay in siday tahay loo eego. Marka maanta runtii taariikh bay inoo gelaysaa intayna halkan fadhidaa inaynu arrintaa ka shirno.
Talin mooyaane wax kale kuma lihi. Waxa weeyaan, maraan halkan imid ayaa waxaan arkay dhirtii iyo degaankii oo baaba'ay, iyadoo ay qaadatay baa la yidhaaho bac baa meel walba ku dhejisan dhulkii quruxda badnaa ee Somaliland oo really ay sii baaba'aya. Waxa markaa igu soo dhacday, malaha waxa wanaagsan in deegaanka lagu celiyo waxaynu qabanayno.
Intaasi kadib waxaa ka hadlay madasha shirka wasiirada qorshaynta, warfaafinta, howlaha guud, beeraha, deegaanka, macdanta iyo xanaanada xoolaha.
Waxaynu dhulku waa hantideenna koowaad, waana dhibaatadeenna koowaad. Haddii aan ku bilaabo bal horta dhulkeennu intee buu leegyahay? Maanta dhul baynu ka hadlayna, horta dhulkeennu intee buu leegyahay? Dhulkeennu waxa weeye waa 137,600 oo kilomitir oo isku soo wareega. Tirada dadkeenna weli maynaan qaadin census waxa la yidhaahdo amba madax kakow. Waxay inoogu dambeysay 1975-kii ayaa inoogu dambeysay, laakiin maalin awaal la sameeyey kal hore waxaa lagu qiyaasay dhulka ee dadkeenna waa ilaa 4 milyan, lakiin 3 milyan iyo bar baan ka soo qaaday. Haddii saddexdaa milyan iyo barhka aynu dhulkeenna ku qaybsanno, 25-kii qofba waxaa kusoo hagaagayay 1 kilomitir.
Dhibaatada dhulku jiritaankeedu waa ta isu keentay inteennan oo dhan. Waxaynu halka u fadhinaana waa xalkeeda inay dowladdu gudato, hay-adaha dowladdu qaybtay doonaan ba ha ahaadeen, mid walibana roolkii uu lahaa oo ciyaaro, maskaxdana ay ka baxdo. Oo runtii marka aan raba inaan hoosta ka xariiqaa uu yahay iminka mandates iyo awoodo laysku qabqabsadaa waxaad mooddaa inay dhaaftay, oo haddii ay halkaa gasho inaanay wax badan inoo qabsoomin.
Waxaa naga go-an inaanu habeenkii soconno, inaanu maalintii soconno. Dhulkii wasaaraddu lahayd maa mid anigu aan lahayn, ma xaaji ama ina xaaji, waa dhulkii ay dowladda Somaliland iyo wasaaraddu. Wallahi shan jeer baan barasaabka ugu tegay anigu oo dadkii haystay qofku ku leeyahay door oo meel kala doono.
Laakiin shirka lagu baaqaya waa inuu kanoo kala ahaada shir nolosha dadka wax ka taraya, shir deganaanshaha dalka wax ka taraya. Ma aha in shir dhalanteeda oo qof naftiisa ku raaligelinayo, qof suuqa ka yidhaahdo ama uu iskaga dhawaaqo. Waxaan Akaadimiyadda Nabadda mida howlihii ay qaban lahayd ee ugu wanaagsanaa ee ajarka ifka iyo ka aakhiradaba laga helayay inay iminka qabatay.
Shirkan ayaa noqonaya kii labaad ee ka dhaca gudaha Somaliland ee lagu gorfaynayo muranka dhulka oo keeni kara dhibaato saameyn ku yeelata nolosha dadka iyo duunyada. Calidaahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.